Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu magacaabay xogayaha guud ee xisbigaasi. War-saxaafadeedkan uu ku magacaabayay oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Som News ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ujeeddo xil magacaabiisa. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii koowaad 2018 uu magacaabay xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, kadib markii uu la tashaday hogaanka sare ee xisbiga iyo guddida fulinta, islamarkaana uu arkay baahida loo qabo buuxinta jegada, kuna qancay hufnaanta shaqo iyo howlkarnimadiisa. Sidaa awgeed waxaa la farayaa, buu yidhi, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga inay u fududeeyaan hawshaas loo igmaday, si hufnaani ku jirtana ula shaqeeyaan. Alla mahadle. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska xisbiga UCID ayaa waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.